Gobolka Bakool imtixaanka fasalka sideedaad dugsiga dhexe ee maanta waxaa looga qayb galay degmooyinka Xudur, Waajid, Ceel Berde iyo magaalada Qurac Joome. Tirada ardada ugu badnayd gobolka Bakool Xudur ayaa looga fariistay imtixaanka. Dahfurkiisa waxaa ka soo qayb galay maamulka gobolka Bakool iyo kan degmada Xudur. Ugu horeyn dahfurka imtixaanka waxaa ka hadlay gudoomiyaha waxbarashada degmada Xudur Aadan Axmed Maxamuud Qoosh iyo kormeeraha imtixaanka ahna wakiilka wasaaradda waxbarashada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdulaahi Maxamed Nuur.
Insha Allahu may rajeeyi doongne ini wal dhibaato een dhii doongna ardaydana ku ballangni ini wal dhibaato ee lanka imtixaanka ilaaliya iyo ardayga dhatiyo ama lanka supervisorka imtixaanka wadiyo macallimiinta iyo ardayda dhatiyo walanku dhiin.
Geek weli roogne dahfurka imtixaanka. Waajibkaan isaarnaya wali haya imtixaankan intaan hagaada badqabshay ilaaliye hadeersii goobta lanka talagali kasama awlaadi lanka talagali intilka imtixaana. Geeka hoolkumada hoolasa in bilaawati haqaadowki hagaadi Xudur sheeni qaadowki shay indhaman oo ardayda imtixaanowshay geekana koley bilaawda hayta.
Maamulayaasha dugsiyada Shodog iyo Maamageediya ayaa ardada ku dhiirigeliyey in naftooda ku kalsoonaadaan.
Gaar ahaan weliba si gooniya wali in kama hadnagay gabartan walaale iyo Daahir dadka hata qudwadan ho iskoolaadkaas ka magacaawanyo iyadan kama hadnage. Waan wali ogaada saana geeka macno ma eh geeka wal macno iyo letamal argow wara wali jare reeda jar ma inka weyn Ilaahay oroodis madiilasa.
Lankaas inis iska talada anka talana qofka kale anka talan kalsooni fayl isu muuji. Runtii may waa horumara deera qofku suge, laakiin haddii aad qofka baala fadhiilay ada erta hebelo mayl eraay fiiriya ama warqada tiisle ana fiiriya hoobaad erta eeda dhibaatan eta eedi eedi mayba siinka rajeeyana guul siinka rajeeyana.
Ugu dambeyn mas-uuliyiinta ka soo qayb gashay dahfurka imtixaanka ayaa guul ku tilmaamay habsami u socodka nidaamka dowladnimo ee hanaqaaday, waxayna u mahadceliyeen maamulayaasha soo saaray ardaydan iyadoo lagu guda jiro xaalad adag.
Ardayta tanta fadhiyada wali Ilaahay ku rajayanaha ini dadkii Soomaalidaba walan gala faday ma Koonfur Galbeed ley ma dadkii ra'iisul wasaare nagada faday, madaxweyne nagada faday, wasiir nagada faday, sheekh nagada faday oo masjide iyoonay daaci nagada faday isin Ilaahay ku tuugana inta ka jaran.
Waqtiga dambe form one asal galaasan ardayda lama iskoolay betiin madi tumo iskooletiin un tooleeningete un waleena lugunti lamaada garab soorti.
Walbarashada ka anfaas, adi ka anfaas, shakhsiga ka anfaas. Markoo nambar koodi ka anfaas, nambar lamadii ka anfaas, nambar seddeedi ka anfaas. Tan afaraad ley wayba waalidkan iyo walaalkan gargaari korta. Adoobad walbada walkala taas u dhaafnid hoob waalidka leen dhabna hataa ada leen afta antiyada moolbarata ada shakhsi ahaanta lee is anfaadataa magili bilaan lanka is anfaataa muhiim waaye.
Maama Geediya iyo Shodog may balhaa eediyeeda may la raayus kaalinta waxbarashada ee gobolka Bakool qeyb muhiima ku qaadateen, qayb iyo kaalin libaxle ku qaadateen. May la raayus oo meelin walba ku jarnaa zero eta may la raayo walba laawteen, taasna may la raayus sharaftiya iyo mudnaantiya iyo may la raayo yalatiin insha Allah unina ka maamulhaan siin aqoonsadaana.
Maxamed Xasan Cabdiraxmaan, raadiyaha telefishanka qaranka, magaalada Xudur.